Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa inamada meesha dheer nooga yimi ee xoogga dalka Khaatumo ee aanu maanta ku xisaabtamayno. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Ilaahay baa noo kin keenay. Dalkiinnii baad timaadeen, degaankiinnii baad timaadeen, hooyooyinkiin iyo maxay tahay dhallinyaradiinnii iyo waayeelkiinnii baad u timaadeen. Kuwii daafacayay baad tihiin maanta. Waanu idinku kalsoonnahay. Anigu hadalka ma badinayo, rag iyo dumarba waa la yidhi wixii la odhan lahaa. Waxaan leeyahay anigoo metelaya dadka dibadda ka shaqeeya ilaa maanta, ilaa maalintii Khaatumo maxay haytoy la dhisay ama Lascanood la qabsaday, waxaanu leenahay annagu habeenna ma seexano, maalintiina waanu shaqaynaa, habeenkiina waanu shaqaynaa. Waxaasna waxa weeye sidaynu cagaheenna isugu taagi lahayn, sidaynu maxay tahay dalkeenna u hantii lahayn, sidaynu ciilka uga bixi lahayn. Dad yar oo qabiilah oo inakoo kale ah oo inaka taariikh yar oo inaka dal yar oo maxay tahay innakaynala mid ah ayaa doonaya inay maanta innaka cagta hoosteeda ina geliyaan. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasu miyayna qabataa? Inama qabato. Haddaynu nahay reer baadiye, haddaynu nahay qurba joog, haddaynu rag iyo dumar, haddaynu nahay oday cirale, islaan cirale, inama qabato. Taa waanu ka dhiidhiyaynaa. Laba qof hadday naga soo hadho reer Khaatumo, labadaa qof baa dagaalamaya. Waanu u baahannahay dhallinyarada. Waxaanu leenahay halka kan nimankii maalintii dhaweyto aanu kooxdii ugu horraysay aanu ku soo dhoweynay ee ka soo goosatay Puntland. Puntland waa dad walaalaheenna, 100 goor baynu sheegnay, waxyaalo badanna waynu maxay haytoy waynu isku leenahay. Laakiinse maamulka ka dhisan bariga waxaanu leenahay ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, naga daaya dhibaatada aad nagu haysaan. Cadowga ha noo qablayna, garbaduub ha noo xidhina, garbaduub ha noogu xidhin cadowga. Waxba hana tarina haddaad doontaan. Naga daaya faragelaynta, naga daaya juqajuqaynta, naga daaya dibindaabyada, naga daayaanu leenahay. Dadka inta nala jira ee shicibka reer Puntlandna waxaanu leenahay annakuba cidlo idinkuma eegneen oo cadow idinkuma eegneen. Waxaad hore noo tarteenna waad mahadsantihiin, waxaadna tari doontaanna waanu idinka filanaynaa. Taa halkaasaan kaga baxay. Dhallinyarada maalintii ugu horreysay ka soo goosatay Puntland ee maanta halkan taagan, ee kuwii labaadna, kooxdii labaadna maanta ay halkan taagan tahay, waxaan idinku idhi waad xusuusantihiin, Khaatumo lacagi ma taal. Khaatumo waxaa yaalla dhidid iyo dhiig iyo halgan iyo dagaal, intaasaa taalla. Ninkii doonaya inuu jeebabka buuxsado Khaatuma halka kan, annakuba waxaanu haynay baanu ku fangaraynaynaa. Waxaynu dhergaynaa markaynu nasab noqono. Maanta gun baynu nahay, maalintaasaynu dhergaynaa, maalintaasaynu aqaladeennu ku noqonaynaa, maalintaasaynu cunto wanaagsan aynu qayilaynaa, cunto wanaagsan waxaa qayila dee annagu ma qayile. Maalintaas ayaynu sidii nasabnimada aynu u noolaan jirnay aynu u noolaanaynaa. Intayn waxa ina ka xiga saynu waddankeenna